Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Raadiyow Seeraale, habeenkii iska soo dhacaya saacad dambe. Ujeeddada uu leeyahay ma aha in la daawado, inaan la daawan. Waa beyjo, lacag lagama helo marka hore. Waa marka labaadoo 7 sano, 8 sano ku dhowaad ayaan kor u qaylinayay. Waxaatan macnaa oo weyn oo la taaban karo oo dad isku raacayna ma arag. Marka tartiibteeda inaan iska hadlaan rabaa, waxba wadnaha isxanuujin maayo. Waxaanse rabaa in mar kasta waxaan ka hadlayay aniga dareenkayga, caqligayga waday. Marka nafteydaan daaweynayaa, nafteyda, maadaama aan firaaqo iyo awood u waayay inaan buug qoro. Halkan waxaan ka salaamayaa, magaciisa ma aqaan, qabiilkiisa ma aqaan, ha noolaato, nin uu warsanayay oo dalka Sweden jooga oo ka sheekeeyey historygii, taariikhdii dalkan, wixii burburiyey Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii. Waxaasoo qayb ka mid aan usoo joogay. Ninkaas magaciisa ma aqaan, Hebel Cali Hebel ayaa la yidhaahdaa. Sweden ninkaa jooga waa salaamaya, waa nin goba. Buugga uu qorana aad ayaan uga mahad celinaya. Taariikh sax uu ka hadlay. Wax dambe uu sheegi doona ma aqaan, laakiin inta hore uu ka hadlay saxay ahayd. Dalkan waxaa burburiyey dictator. Dalkan waxaa laga riday dowlad la isdoorto 4tii sano, 5tii sano mar. Markaasaa cay iyo gaf iyo dulmi laga galay. Nairobi waa corruption, 4 sanaa la isdoortaa, laakiin waa dal democracy. Maanta waxaan maraynaa Somaliland hees laga soo qaaday 40 hees inaan u qaadno. Dimuqraadiyadda iyo haddii Ilaahay ku roon yahay xorriyadda hadalka iyo dadka in laysku diro, oo weliba magaalada Muqdisho heesa ugu badan laga qaado. Jigjiga hees laga soo qaada, Amxaaraa haysata. Jabuuti hees laga soo qaadaya, Faransiisa haysta. Meel kale laga qaada. Fiiri halkan horta marka hore waxaan rabaa inaan dhaho reer Somalilandow, Muuse Biixiyow, dalkaas doorasho ka qabo. Arrin kale aan usoo galay marka leefka caawa aan usoo galay wuxuu yahay, xisbi haddii hogaamiye loo dhiibo wadamada reer galbeedka ee xisbigaas hoosu dhac uu ku yimaado siyaasadeed, oo xisbigaasu dadka uu beerdareeyo, ama hogaamiyaha laga bedelaa cod ama waa lala xisaabtamaa. Waxaan u soo galayaa marka idin sheegayaa. Marka hore halkan waxaan ka salaa laba maamul, maamulka Somaliland, maamulka Puntland. Guulaystaan leeyahay. Marka kale waxaan la hadlaa qabiil la yidhaha Habargidir. 2000 Soomaali Habargidiraya, Soomaali ayaa idinkala dooratay idinkoo laba qof oo Habargidira. Waxay rabtaba ha ahaatee, dowladda waana lagu qabtay. Kenya la tegey, waxaan galnay doorashada qofka labaad. Balaaye iyo argagixiso iyo maxkamado iyo balaayaa qoorta noo gashay. Waxaan u diidnay dowladdii Caligeedi oo waday ninka uu yaqaanay Cali Wasqaan, Cali Wajiis, halyaayow ahay ou dhaho, inuu Muqdisho yimaado. Jowhar joogaan, Baydhabay isugu tageen. Waxaas dhan awood Habargidir ay lahayd oo baaba'aysay oo hoos u socotay ayay ahayd, oo meel dheer ka timid, laakiin hoos u socotay. Weli mirihiyaan cunaynay. 2004 wixii ka dambeeyey waxaa naga go'ay 30% 40, miisaanka naga hoos u dhacay. Xelalka maanta aan hayno markaasaa ka badnaa oo Cabdullahi Yusuf aan ka haynay. Habargeertii noocaas ahayd waxaa bedelay dagaal inta galno, rag baaba'aan, boqolaal kun naga dhimato. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ina Cabdisalaan 275 xildhibaan ay ku darsadaan, kadibna nin Abgaalahay keeneen. 30%-aan hoos u dhacnay, 70%-aan gaarnay. 30 legacy ha noo saarteen consequencega. Waxaa la keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga Jamaala degmada La Foolaan joogay, Saruur degmay joogeen, Salebaan degmuu joogay, labow naga jaray. 20% Soomaaliya waa kasoo tegey anigoo 20% haysana. Farmaajaa yimid, 20-keenii nagu celceliyey, nagamana sare marin, nagamana hoos marin. 20-kii annakoo joogna, isla tiimkii Xasan waagii hore, annagoo 40 joogna, 20-ka naga jaray. Mahad Salaad iyo haddii Ilaahay kurin Cabdikariin Guuleed iyo Odowaa iyo igaarta nimanka la yidhaha Aranjan ayaa yimid.
20-kii iyo 15 naga jireen. Zero consequence, zero policy consequence, zero political consequence ayaan joognaa caawa. Hal qof oo Habargidir oo su-aalaya male, hal qof oo eed u qaba male. Waxay qabaan Cayrka maanta talinaya yaahu, waxay qabaan qabiil Cayr la yidhaha ma jira, waxaa jira individuals. Sacadka maanta xilka haya waxay aaminsan yihiin qabiil Sacad la yidhaha ma jiraan, waxaa jira individuals. Saleebaanku waa qabiil, waa salaamaya, no individual ma aaminsana. Saleebaanku waa qabiil. Saruurku kuwa u taliya waxay qabaan qabiil Saruur la yidhaha ma jiro, individuals. Rooble midka la leeyahay iyo Xirsi Rooble iyo waxa lamidka. Markee Saruur xildhibaan u doodaya xuquuq Muqdisho uga maqan, xuquuq federaalka uga maqan lama arko. Cayri isku hooy yihiin, waa isku nooc. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa, Ilaahay baa idinku dhaarsiiyey, Habargidir ma xisbi reer galbeedka ka jira ama Kenya ka jira ama adduunka bini aadamka joogaan ka jira ma ka liidata Habargidir? Ma hadow Cayrka waran, Cayr ma jira, individuals waay. War Ilyas, Cayrka waran, individuals waay. Cabdiraxmaan, Cayrka waran, individuals waay. Haye, ninka leeyahay ina Cabdisamad Macalin Maxamudow, maanta Xasan Sheekh waa ku xanaaqsaneed, dowladdiisu waa la dagaashan tahay, it's very good, waxay lagu keena waay meesha, laakiin Cayrka waran, individuals waay. War haye, ina Maali Xareedow, individuals waay. Maanta nin Sacadaa isoo wacay, wuxuu microphone u qaatay in uu cadaalad helo Dable Caydiid. Waa la qabtay xilligaas, waa la xiray, Farxaan Qaroolaa xiray, 3 bilood uu xirnaa. Farmaajo waa ku dhici waaya inuu dilo, Xasan Sheekhna waa dilay. Ninkaas Sacadkaa maxaan ku daaweynaa? Ina Maalin Xareedow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, maxaan ku daaweynaa? Maxaan ku daaweynaa? Mahad Salaadow, adigaa saxiixay, maxaan ku daaweynaa haddii Ilaahay kurinayo kuwa noola joogow? Maalin dhawood waxaa lagu dilay Qoryooley Haruuse Daahir Warsame, Daahir Warsame Kaariye, nin la yaqaano ayaan laa diye male, wax diye isiina xataa male, wax u doodayo Jamaal ahayn male, wax ka fikiraya male. Zero legacy, zero consequence, zero degree, wax kasta miisaan male. Abgaal sagaal safiir, shan wakiil East Africa iyo Carabtoo dhanna wakiilada waa Abgaal. 20 wakiil ay leeyihiin Abgaal, Habargidirna labay leedahay. 20 deg waaye Muqdisho, Habargidirna labay leedahay. Ceelasha biyaha iyo Lafoole dii aan ku qaxnoon dhisanay ayaa loo daray gruubkii Abgaal inta fikireen in haddana la aado biyo maala ay baxsanaya. Waxaan rabaa Habargidirta joogta gobollada dhexe, Cayr iyo Salebaanaan la hadlaya. Cayr iyo Salebaanow, nimankaas dirtaa markay Mareexaan isqabtaan dhaawacooda adinkaa soo qaada, adinkaa daaweeya. Biyomaalkan jooga meeshan oo beeraha nagu haystana isla ayakaas ayaa haddii Ilaahay kurinayo ku hoos jira. Waa the same group oo ka yimid Xalaale. War waxaa la rabaa Habargedir horta ha iswarsato, ha iswarsato. Qabiilaadku way iska warqabaan. Isaaq hadduu Jarmal joogay, hadduu Ingiriis joogay, hadduu Hargeysa joogo, way iska warqabaa. Majeerteen way iska warqabaa, Isaaq way iska warqabaan. Dhaqankiina waxay noqdeen zero consequence, zero. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinku codsado, Habargidir dagaal looga adkaaday soo baara. Dagaal naloo kaga adkaaday, xataa geeli indha badana markii nala ka qaatay, geela naga qabiilaadkii loo qeybiyey waana eedeen. Qabiilkii 500 oo neefu, 2000 oo neefu geela qaatay, 20,000 aan ka qaadnay anaga ra'yaan la Marixaani Xawaadle ugu badnaa oo la tegi, ayakana waana eedeen. Geel iyo dadba kuma dhaqnaan, weligeena lakama adkaan. Waana la dili karaa, waana la dagi karaa, dowladdu waa nagu istaagi kartaa, laakiin waa dagaalami jirnay, ciilaan qabnay. Habargidir Soomaaliya maqaamka ay ka gaartay iyo caawa meesha ay marayso, kuwii ishaa u yeelay ilaa hadda Habargidir isma su'aalin. Waryaa horta saa noo galay.
Xasan Daahir waa gartay, iyo Aadan Ceyro waa noo yimid, waa gartay. Kismaayaan joognay, waa gartay. Waa naga soo wadeen, waa gartay. Argagixisay keeneen, waa gartay. Aadan waa la dilay, waa gartay. Xasanna waa la xiray, waa gartay. Rag rag dhalay waaba xisaabtameen. Tiim Damjiid layidhaaha yimid. Tiim waxaa yimid Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkiisii Ohaayo Aala Sheekh la yidhaahdo. Meel dhexaan joognay, 40% aa naga maqneed, 60% waa ceshceshanay. Annakoo 60 la dhacdhacayna oo 50% weliba ayadoo naga dhuntay, 50 kale la dhacdhacayna, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa keenay niman Damjideed la yidhaahdo. 30 uu naga jiray biyaajada hore. Jamaalaa geesaha inta fiiriyo yiri: "Bismillaahi araxmaan raxiim." Lafoole matuulahaa waa ka soo cararay. Meel kasta manalka istaaga haa. Carama Bashiir Goobe iyo haddii ilay nin kale ahaa, war iga tag, Ilaahu Mahad iyo haddii Cabdikariim Guuleedu god ku dhaca. Xasan ma fiicna anoo leh Afarmaajo yimid. 80kii uu nagu haayey, laba camal uu noogu daray, 78 annakoo joogna. Damjadiidaa soo noqotay. 22kii waxay goosteen, 18 ku dareen, 96 ayadoo la maraya. Mahad saaxiibkay waaye intii uu iska tegey. Cabdikariim Guuleedow, Xasan muu tegi kartaa? Teleefonka igama qabto. Odow waa ka waran? Bismillaahi araxmaan raxiim, maba arki karo. Maasadow, Xasan ka waran? Saaxiibkay waaye waa iska tegey. War haye Saabir Nuur Shuuriyow, timaaba ii soo bixi waay, madaxay soo ubada soo ma aragtaan. War Alcadaalo, adigu Damjeed maahayn saxaab raallahu yaana baan kaa sheegin, Alcadaalo Damjeed maahayn. War haye Bukhaariyow iyo Danjir iyo Baalkiyow, danteenna haysanaa. War haye Fiqiyow, Habargeer waa individuals, qabiil maaha. Oo magaca wasiir ku haystid, hal qof miyaa wasiir heli karaa? Maya, waa individuals. Mahadow, ma keligaha naba sugidda heshay? Maya, waa individuals. War Ilyas, xaalka ka waran? Habargeer waa shakhsiyaad. War Cabdiraxmaanow, waa shakhsiyaad. Cabdiqaybdid haye, naf male Habargeer, gabdhaha hadday la rabaa laga xiro, waa shakhsiyaad. War haye adaga Dhaban Cadow, adigana dadka dhan saasay leeyihin, waa shakhsiyaad. War ninkii leeyahay wiilka dheeraayo reer Barqadlow, reer Barqadow, Qurdhaalow, war Habargeer waa shakhsiyaad. War no shakhsiyaad maahayn, qabiilaan nahay. War sidaan maanaan ahayn. War Abgaal talay ku joogaan. War sidaa awgeed yaa igala qayb qaadanaya inay Habargeer qabiil tahay? Yaa ila dhisaaya haddii Ilaahay ku roon yahay haddaan maamul Galmudug u samaysanayno? Yaa ila istaagaya oo gabdhahan lagana la dulmiyey ka hadlaya? Yaa ku xisaabtamaya Abgaalka ceelasha usii socda? Hal xabaan rabaa adiga Habargeeda inaan kuu sheego. Maalin dhaweed Biimaala beeraha weeraray. Oo maxay u weerareen? Nimankii Cayro ugu dambeeyey, Salaamaankii markuu ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, labadii wiiloo Cayro ugu dambeeyey, ina Goobaanle iyo Liibaanu meesha ka soo waday, wuxuu ku bedelay wiil Mareexaana iyo wiil Ogaadeena. Biimaal waxay ogaadeen Mareexaan iyo Ogaadeen meesha inay joogaan. Xataa qofka Habargidiroo xilka ka taga oo masiibow ka tagaa. 200oo Biimaala oo nabad sugada ayuu Mahad Salaad sameeyey. Ilaaha idinku dhaashiye, caaway inaan Farmaajo u marag furo ma jeclayn, laakiin inaan runta sheego taariikhda maadaama aan ka sheekeynay way fiican tahay. Farmaajaa laf marka aaday, tooshaan ka daba qaatay, waana dulminaa, Makismaayo u socdaa, Cayruu dhibaataynaa, caanooda xagga la geeyey, tolbeelayaay, Biimaalowna kor saaraa, xaggaanaa jirta. Farmaajo wuxuu yidhi magaalada la yidhahda Marka dadkii ku dagaalay aaway? Waa kuwaana. Adinkuna 100 nin keensada, adinkuna 100 nin keensada, labadiina 100 ha laysku daro, taliya iyo tali ku-xigeena kala qaata. Subaxaasaa marka nabad ugu horreysa horta. Ilaa haddana saasaa lagu joogaa. Mahad intaa waa garan waaye, inta Farmaajo kartay waa garan waaye. Meeshaa nabad sugadow ka samaynaa beeraha iyo mooska iyo liinta iyo cambaha iyo qaraha iyo waxa yaalan Habargela iskale. Markay arkeen Biyamaal in Mareexaan iyo Ogaadeen meesha joogaan, Cayrna meesha laga baxshay, ay ku yaaceen beerihii. Ilaahayba haddaan laga waayin, Habargeertii way isku tashatay. Cid ka qoryo badanna lama arko, mid jaban iyo mid jiisaha laga soo dhigay, waa lasoo buriyey, meydkay ka soo carareen nimankii. Ninkay Mareexaan, ninkay Ogaadeen waxay dhaheen: "Raalli ahaada Habargidire, iska raalli ahaada. Haddii mar dambe wax idin gaaraan, annagaa mas-uulka ah."
Waryaa, haddaad qabiil wax ka qabtaan, orda xagga aada. Habargidir marka hadday beer dowladu ka tagta samaysato oo dayac tirato, qabiilaa ku haysta. Haddii ay dowladdii Soomaaliyeed waxay ku laheedna xuquuqdeedii, kuwii Habargidir oo dowladda ku jiray waxay ka tageen ayaa Habargidir dulminaya. Hal su'aalaa marku su'aalaa, walaalo. Aniga walaalkay waaye Mahad, aniga walaalkay waaye Liibaan Shuluq, aniga walaalkay waaye Qoorqoor, aniga walaalkay waaye ninka wasiirka Habargidir la siiye Fiqi la yidhaahdo, aniga walaalkay waaye Alcadaala. Wax jacayla oo wanaaga uu Alcadaala aniga ii sameeyo male. Wiilka Abgaal markay lagdamayaan, Alcadaalan la jiraa. Warkaygu waa cad yahay. Habargiiri Abgaal hadday isqabtaan, Ilaahu Habargidir guulee, Ilaahu sanadka soo socda madaxweynaha annaka nasii, calafka igay cunaani, Ilaahu anay igu taagan yihiin, cid kale uma socdaane, saan u arkay Habargidir u tuse. Waxaa la ii soo diray gaardameer hadda birmada Xasan Sheekh. Gaardameerku waa gadoomaha lagu leeyahay, laba nin Habargiraa ka booday, isla habar Abgaalkiyaa samaynaya. Gaari Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu markay gadoonto, eedda Habargiraa iskale. Markay shidan tahana, dhul waa Ruunirgood, Macaawino waa Ruunirgood, magaalo waa Ceel Dheer, ciidan waa ayaka, sheekh waa Cali Wajiis, la taliya waa Caligeedi, safiir waa Abgaal, wakiil waa Abgaal, madaxweyne waa Abgaal, governator waa Abgaal, hooyooyinka Muqdisho waa ina Baarqab, wax kasta waa ayaka. Hal habbaa marka rabaa inaan dhaho kuwa gaardameerkaas inta birmada Xasan Sheekh yiri gediyey, Habargeraa ka booda yidhi, nimaa geel lahaa, hadduu qurbac u dhashana asagaa qala jiray, caanahana asagaa kacabi jiray, barwaaqana waa jirtay. Subaxii dambaa col yimid, geeliyaa laga dhac ku bilowday. Markaas waa sida la dhihi jiray, yaa maali jiray, yaa maali jiray, yaa maali jiray, yidhi. Adiga iyo naagtaadaa maali jiraa la yidhi. Horta dowladda Xasan Sheekh hadday gadoontana, annaka nagama gadoomin. Hadday hore u socotana, annaka nooma socoto. Ee annaka Habargeeda waxaa la rabaa inaan isi su'aalno. Walaalayaal, xisbi Yurub ka jira waa ka warqabtaan, Yurub iyo Maraykan maanta iyo Afrika waa joogtaane. Xisbi haddii hoggaankiisa uu laba mar kufo ama hoos u dhac uu ku yimaado, waa laysi su'aalaa, nabadoonkaa layska bedelaa. War nimanka ishaa noo yeelay ee xataa garan waayey inay dhahaan dadkii aan ka soo tagnay waa dulminay, aan u noqonnay, ayaku weli xanaaqsan. Halkan waxaan rabaa inaan mar labaad la taliyo walaalkay Mahad Maxamed Salaad. Walaalow Mahadow, habeen dhoweed waxaad soo dhegaystay xaflad la yidhaahdo Casha Sharaf. Mahadow, aan kula taliyo walaalow, Casha Sharaf cayr uma baahna. Cayr waa meyd, mid jaban iyo mid jiisa iyo mid la dulmiyey iyo mid la barkaday iyo mid xuquuq waay waay. Dad guulaystay oo dowlad samaystay, dekadda Hobyo kale habeenkan dhisana, Casharaf waa u baahannahay. Soomaaliya anugoo madaxweyne ka noqonana, Casharaf waa u baahannahay. Shabaab ayadoo dalka laga saaran, Casho Sharaf. Laakiin cayr oo kale oo dhulka galay oo abaabulsaaka ku haysto meeshii la dhihi jiray ceelasha biyaha, oo beeraha lagu dilaayo, biimaal ku weeraraya, ciidankaasi bay isku weerarayaan, oo Muqdisho xuquuq aan ka lahayn, oo gabadhoodii haddii Ilaahay ku ruray saaka ay taagan tahay, wiil Abgaal hadduu ugoosaan nabadaan joognaa, ninkana dadkana gaarsiiyey inay Casho Sharaf cayr ugu yeeraan. Mahadow, cayrna cayay ku tahay, udub islaameed abaar ma mudnana waa u eg tahay. War Mahadow, mar labaadaan kugu celinaa waxaan sanada ka hor ku dhihi jiray ama sanad ka hor ku lahaa: gogol cayr ha dhig, cayr ha la isugu yeera dhammaantood, Habargidir isugu yeer, dacwaa lagu qabaahay garbax. Mahadow, hal habaa caawa public-kaaga sheegaa, dadkana waa u sheegi jiray. Walaalow, Soomaaliya isdagaasha. Mahadow, qof kastoo ayaa la cayra waa afacay habarkaas, qof kastoo Habargidir waa afacay, col yaan loo qaadanin, waa garamayaay. Soomaaliya waa isqabatay, Hawiya Daarooda soo haray, Hawiya Daarood waa isqabteen, Hawiyaa soo haray, Hawiya waa isqabtay, waxa la yidhaha Hiraabaa soo haray, Hiraabaa isqabtay, Habargeraa soo hartay, Habargeraa isqabatay, Cayr Habargeraa soo, Cayraa soo haray, Cayraa isqabtay. Ayaan la ugu dambeeyey asoo ordaay Shabaab la dagaalaya oo marba dhus marab ka bixi jiray. Oo waxaa leedahay Cali Gaafa iga adkaaday. Goorma Cali Gaafre ayaa laga adkaayeen? Haddiiba cayr xagga la iska dhigo, waa isla xagga la iska dhigo, saaxiibkay waaye. Ma Hindi miyaa ahayd guriga Xasje ka shaqeeyay? Badhii badhii finishkahe waa ku finishay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna hadda kahor wuxuu ka tegey Boqolaal kun Amxaaraa kursi ay ku dhimato, wasiirka qorshaynta waa iska casilo yidhi, suu iska baxay halkaas. Hadda Cabdiraxmaan caawa isku cidaanay Xasan haddii ilaa kasoo horjeedaahe, laakiin waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaanow, Xasanna kasoo horjeed, sida Caliyarana kuu dhaliili maayo. Waxaanse idin leeyahay Cayrna ka warqaba, Xasanna macnaha dhagaxa u badiya. Laakiin Cayrna kama warqabayno, Xasanna waa dhagaxyayna haddaad dhahdiin, xataa anugu waa idin taageersan, sida Caliyare idin dhagaxyay maayo. Oo mar kasta Xasan ninkay ishayaan isku cidaan nahay. Xataa fiiri, waxaan legdanay haddii Ilaahay ku roon yahay waalay Abgaal Mursadaa isdagaalna waa soo raaceen, Xawaad isdagaalna waa soo raaceen, Talyaani iyo Maraykana isdagaalna waa soo raaceen, Etoobiya isdagaalna waa soo raaceen. Haddii Ilaahay ku roon yahay Majeerteen waa soo raaceen. Wax kasta oo aniga ila dagaashanaa 100kii sano lasoo dhaaf Abgaal waa soo raacay. Haddaad been ka sheego xaalan siinaa. Cid kastoo Xas Sheekh ishayaan anugu waa la socdaa. Habargidirna waxaan dhihi lahaa cid kastoo Abgaal ay isqabtaan soo raaca. Maxaa yeelay qofku waxa uu kugu sameeyo oo aan kala harka lahayn, weliba markaan liidanayn nagu shirbaan, waa nagu digtaan. Caydiid waa ku diganayeen, Amxaare markaan joogno waa nagu diganayeen, Cali Wajiis Cali Wasqaan waa nagu diganayey, Xasan Sheekhna waa nagu diganaya, waana dhammaystirayaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, horta haddaad doonaysaan birmade iyo guulwada way isku hal. Birmade birmade iyo guulwada guulwada way isku hal. Annaka guulwadana uma baahnin, birmadana uma baahnin. 4tii sanoo doorasho mar dhacdo, dastuur federaal ah, dowlad aan madax ka nool ahayn aan u baahannahay. Reer Somaliland, reer Puntlandna waxaan leeyahay guulaysta. Habargidirna waxaan leeyahay xisbi lagu khasaaray ayaa xilka laysaga qaaday, qabiil la khasaariyey oo zero policy legacy laga dhigay inaan iska warsan weyno, oon kuwii ishaan noo yeelay weli qaar u dabaaldegayaan oo weli qaar wadaan, nooma qaadanto. Ilmiheenna uma qaadanto, gabdhiheenna uma qaadanto, dad goba uma qaadanto. Habargidirtu addoon maahan, nin boqora ma lahan, qolo qiimo gaara le ma jirto. Walaalayaal, aan la xisaabtanno ishaan maxaa noo yeelay. Qof walbuu Habargidir hay su'aalo. Guuli gobanimaan kuu rajaynayaa. Xisbi leecay oo dhul hoos u dhacay guddoomiyihiisa waa lala xisaabtamaa, hogaamiye kasta waa lala xisaabtamaa. Xasan Daahir waxa u xiran yahay Habargidirna hoosaa u dhigtay, doonna waa ku soo carartay. Mahad iyo Odowaa iyo Saabir Nuur Shuuriye iyo ninkii la dhihi jiray nimankan, haddii la korroon yahay wasiirka Habargidir nin ku fadhiya, waa in la su'aalo waxaa 20 wakiil Abgaal dibadda ugu yeesheen, Soomaaliya wixii yaalana cunniya anfac u qaateen, anigana zero consequence iga dhigay, gabdhahaygii maqaamka Muqdisho muujinayna loo xiray. In la su'aalo xaq waaye, adiga Habargidirna waajib kugu tahay. Walaal, wakhtiga ha iska dhuminin. Waxa aan sheegayo 10 sano kadib ha soo gaarin, caawa isoo gaar. Gooliyo gobona ayaan rajaynayaa. Habargidir xisbi kama liidatee, meeshaan wixii dhigay aan ku xisaabtanno waa kuwaani. Xasan Sheekh Maxamuud soo maaha? Ilaahay waxaan ka baryay dowladdiisa afka ciidda haga shato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.